Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u bilowday saakay guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland. Gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha ay sida habsamida saakay imtixaanku uga bilowday ayaa imtixaanku waxa uu ka furmay 47 xarumo. Tirada guud ee ardayda u fadhiisanaya imtixaanka gobolka Mudug ee sanadkan ayaa gaaraya 6495 arday, kuwaasoo ay ka mid yihiin 4454 arday oo dhiganaysa dugsiyada dhexe iyo 2041 arday oo dhammeeyey dugsiyada sare. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, guddoonka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha waxbarashada ayaa imtixaanka saakay ka daafuray dugsiga sare ee Cumar Samatar.
2025 waxaan joognaa dugsiga sare ee Cumar Samantar, waxaana lagu daahfurayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Waxaa marti inoo ah oo inoo jooga xildhibaano dowladda Puntland ka tirsan, la taliyaha madaxweynaha ee waxbarashada, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland.
Si guud Puntland oo 23,768 arday ay fadhiisanayaan imtixaanka, si gaar ah gobolka Mudug oo 6495 arday ay fadhiisanayaan, iyo ardadanna hor fadhida maantay, waxaan rajaynaynaa inaad qaadan doontaan dardaaranka macallimiinta iyo kormeerayaasha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ay halkan idinka jeediyeen. Waa checkpoint aad iyo aad aynu u wada sugaynay, natiijada ka imaan doontana idinkuna aa ku farxi doontaan, annaguna aanu ku farxi doonno. Runtii 12 sano iyo 8 sano inaad wax soo baranayseen waxay ka dhigan tahay farxad Puntland u soo hoyatay.
Imtixaankan maantay ay u fadhiisanayaan waa mirihii 12-kii sano ardadii hadda wax soo baranayay iyo 8 sano. Marka insha Allah ku dheeraan mayo, waxaan leeyahay isdejiya, imtixaanku aad buu u fudud yahay, isdejiya, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka.
Imtixaanku waa kalsooni iyo deganaansho, waa baqdintoo aad iska saarto, waa tartiib inaa u shaqayso, waa su'aalaha aad tartiib u akhrido, waa su'aalaha kuwa ugu fudud ku bilowdo, kuwa culusna aad dib u dhigato. Wax waliba markaa waa kuu fududaanayaan, kuwa adagina waa kuu fududaanayaan insha Allahu tacaala.
Inaannu maanta ka soo qayb gallo iskuulkayagii sekondarigii aannu ka baxnay, waxaan u malaynayaa 18 sano ka hor bay ahayd halkaannu markaannu form fourka imtixaanka u fariisanaynay. Runtii ardada maantay quruxda badan ee halkan fadhida oo tirada intaa la egee 800 gaaraysa, maalinkaannu imtixaanka annagu galaynay 115 arday baan ahayn oo 15-ka arday Goldogob ay ka timid. Run ahaantii farxad bay ii tahay quruxda intaa leeg ardada ay fadhido.
Afar iskuul, iskuulka Cumar Samatar waa 716, gabdhuhu waa 52%, waa 376 arday, wiilashuna waa 340 oo u dhiganta 48%.
Fududeeyo, gaar ahaan imtixaanka ardayda ka soo qaybgelaysa gobolka Mudug oo tirsigoodu uu yahay 6374, isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhammaantiin Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu imtixaanka idiin fududeeyo, guul idinkugu soo dhammeeyo. Lixdaa beri oo imtixaankaas aa ku soo jidhaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo.
Munaasabaddaani waa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare oo dowladda Puntland oo dhan ka wada dhacaya, maanta ka bilaabanaya. Sidaa daraaddeed waa munaasabad weyn. Ardaydan maanta meesha fadhidaa waxay soo galeen dadaal fara badan, waxay soo geliyeen wakhti badan, waxay u dulqaateen caajis fara badan, waxay u dulqaateen fadhi fara badan, waxay u dulqaateen inay wax bartaan oo wakhti geliyaan, inay mustaqbalkooda dhisaan oo wax bartaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo naftoodaba ay wax ku taraan. Sidaa daraaddeed halgankii aad soo gasheen inaad maanta natiijadiisii imtixaan u gashaan oo aad ka midha dhalisaan, inaan ka soo qayb gallo dhammaantayo sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysataan dhammaantiin oo aad natiijo aad ku faraxdaan aad wada keentaan. Aamiin dhaha.
Cabdulqaadir Washington, Warbaahinta SBC, Gaalkacyo.